Ramadaan mubaarak, afur wanaagsan. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Waxaan si aaba qaadi doonaa taxaneen qeybtiisii afraad. Haddii aadan soo daawan qaybtii hore, soo daawo si aad ula socoto qaybtan cusub. Taxaneena qaybtiisii afraadna wuxuu ku bilaabayaa Haana oo daaweynaysa John. Intaas kadibna John ayay ku dhahaysaa, sidii ilmaha oo kale maxaad u hoynaysaa? Gabar geesiyad ayaa ku daaweynayso. Johnna aad ayuu u quslayaa. Maalintii xigtana waxaan arkaynaa John oo niyadda ku haya Haana, wuxuuna fiirinayaa sawirka aabbihiis, wuxuuna soo xasuusanayaa hadallada uu aabbihiis ku dhihi jiray. Aabbihiisna wuxuu ku dhahayaa, raadinta walaashaa wakhti ha isaga luminin. John wuxuu ku dhahayaa, kama daali doono raadinta walaashay. John aad ayuu u ooynayaa isagoo fiirinaya xasuusta uu aabbihiis kaga tagay. Isla markaasna John oo aad u ooynaya waxaa arkaysa Haana. John wuxuu dhahayaa, qof kasta oo aan jeclahay si fudud ayaan u waayaa mar walba, ayuu dhahayaa. Haana hadalkaas markay maqasho aad ayay u ilmeynaysaa. Maalintii xigtana waxaan arkaynaa John oo ka codsanayo in askarta sii daayaan macalinkiisii biyaanada baray. Wuxuu dhahayaa, macalinkeyga wax dembi ah ma lahan. Shakhsigaanna wuxuu ku jawaabayaa, waan ogahay middaas, waan ka warhayaa in uu wax dembi ah uusan lahayn. Balse si lama filaana shakhsigan John wuxuu u sheegayaa in walaashiis la afduubtay. Intaas kadibna waxaan arkaynaa John oo kasoo daba ordayay sarkaalkii booliska ahaa, wuxuuna dhahayaa, aabbahaaga waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan ula hadashaa. Sarkaalkana wuxuu dhahayaa, waxaan dareemayaa shalay, mana doonayaa inaan la hadlo aabbahayga, ayuu dhahayaa. John wuxuu dhahayaa, wax walba oo aad aabbahaaga u qabto ka raaligeli, ayuu dhahayaa. Subaxii xigtayna waxaan arkaynaa Haana oo maktabadda u soo socoto, balse si lama filaana waxay u arkaysaa Lii. Wuxuuna ku dhahayaa John, walaashiis waxaad ku samaysay haddii uu ogaado wuu ku nacayaa. Liina wuu ka tegayaa Haana. Intaas kadibna mar kale ayay Haana dacwad ka gudbinaysaa Lii. Maalintii xigtana waxaan arkaynaa Haana oo la joogta John, waxayna dhahaysaa, waxaan rabaa inaan wax kuu sheego, sidoo kalena waxaan ahay qofkii ugu dambeeyey ee arka walaasha. Johnna aad ayuu u ilmeynayaa, wuxuuna dhahayaa, ma xasuusataa wixii meeshaas ka dhacay? Haana waxay dhahaysaa, maalintaas waxyaabo badan ayaa dhaceen, laakiin ma xasuusta, ayay leedahay. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa Haana oo la quraacanayso qoyskeeda, balse waxay qoyskeeda ka qarinaysaa dhaawaca uu u geystay Lii. Koorta ayayna maro ku soo xiratay, balse hooyadeed ayaa ku dhahayso, Lii miyaa dhaawac kale kuu geystay? Haana intay hadalka hooyadeed iska boojaysa ayay dhahaysaa, carruurnimadeedii waxaan soo maray iiga sheekee. Hooyada Haana waxay ku jawaabaysaa, hadda waxaad noqotay qof weyn, waxyaabihii yaraantaadana waxaad uga baahan tahay ma jirta, ayay leedahay. Haana hadalkaas aad ayay ugu xanaaqaysaa. Maalintii xigtana Haana iyo John oo isla jooga maqaayadda, John wuxuu ku dhahayaa Haana, dhaawacaaga waa sidee, maxaad dareemaysaa hadda? Iyadana waxay dhahaysaa, mar dhow ayaan bogsanayaa. Johnna aad ayuu u dhoola caddeynayaa. Intaas kadibna saaxiibka John wuxuu arkayaa Haana iyo John oo wada dhoola caddeynayaan, wuxuuna dhahayaa, labadan isfahamkooda waa heer sare, inaba caadi ma ahan, ayuu dhahayaa. Subaxii xigtana Haana waxay maqaayadda ku martiqaadaysaa sarkaalkii booliiska ahaa, waxayna ugu sheekeynaysaa dhibaatada uu u geystay Lii. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa John iyo Haana oo wakhti wada qaadanayaan. Johnna wuxuu dhahayaa, tan iyo yaraanteenii waxaan ku faraxsanahay inaan dib u kulannin labadeena. Maalintii xigtana waxaan arkaynaa qoyska Haana oo aad u fiirinayaan farinjeerka bannaanka yaalay, waxayna isweydiinayaan waxa gudihiisa ku jira. Johnna wuxuu dhahayaa, aniga ayaa fiirinaya waxa ku jira farinjeerka. Farinjeerka xaggiisa ayuuna soo aadayaa, balse si lama filaana waxay maqlayaan cod, wayna naxayaan. Marka ay gadaal fiiriyaanna wuxuu noqonayaa sarkaalkii booliiska ahaa, wuxuuna dhahayaa, farinjeerkan cusub aniga ayaa soo iibsaday, caadi iska dhiga. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa Haana iyo John oo wakhti wada qaadanayaan. John Haana ayuu dhunkanayaa, balse waxaa si lama filaana u arkayaa Haana saaxiibkeedii hore ee Lii. Aad ayuuna uga xumaanayaa arrinkaas. Habeenkii xigtana waxaan arkaynaa John oo imaaday goob makhaayad ah, wuxuuna si lama filaana u arkayaa keeg miiska saaran. Aad ayuuna u yaabayaa, wuxuu dhahayaa, keekan halkan yaa keenay? Balse Lii wuxuu dhahayaa, aniga ayaa halkan ku diyaariyey, dhalasho wacan, ayuuna dhahayaa. John wuxuu dhahayaa, sidee ugu dhiiratay inaa makhaayaddeeda soo gasho? Lii wuxuu dhahayaa, hadda taas looma joogo, ee waxaan kuu sheegayaa Haana inay ku khiyaantay walaasha, wixii ku dhacayna way ka warqabtaa ayada. Lii wuxuu dhahayaa, ma kuu sheegaa wax walba oo dhacay maalintaas? Wuxuuna la soo baxayaa geem ay carruurta ku ciyaaraan, wuxuuna dhahayaa, yaraanteedii waxaan jeclaa inaan ciyaaro geemka, balse ma haysan lacag aan ku iibsado. Balse nin oday ah intuu ii imaada ayuu idhahayaa, waxaan kuu iibinayaa qalab lagu ciyaaro geemka, taas beddelkeedana gurigayga waxaad iigu keenaysaa gabar yaroo kaale iska arag, ayuu dhahayaa.
Si lama filaana wuxuu waddada ku arkayaa Lii John walaashiis oo lugta ka dhaawacan. Lii wuxuu soo wadayaa John walaashiis, wuxuuna keenayaa guriga odayga, waana odaygii geemka u iibiyey. Intaas kadibna Lii wuxuu ku dhahayaa John, walaasha inay halkaas ka baxsato ma suurtagalayso, halkaas ayayna ku dhimatay ayuu dhahayaa. Intaas kadibna hadalka waxaa maqlaysa Haana, waxayna soo aadaysaa guriga odayga, balse Haana halkaas waxay ku arkaysaa odayga xaaskiisa. Haana waxay soo xasuusanaysaa in hadda ka hor la keenay gurigan ayada iyo walaasha John, balse Haana goobtaas way ka baxsatay. Haana aad ayay u ilmeynaysaa. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa Lii iyo John oo weli isku dheggan. Johnna Lii wuxuu ku dhahayaa, ii sheeg walaashii wixii lagu sameeyey. Lii wuu ugu dhoola caddeynayaa John, waxna uma sheegayo. Johnna wuxuu isku dayayaa inuu garaaco Lii. Intaas kadib Lii aad ayuu u cabsanayaa, runta ayuuna u sheegayaa John. Kadib John wuxuu weli garaacista ku wadaa Lii, balse si lama filaana John waxaa ceejo ku qabanaya shakhsi goobtaas imaaday, kaasoo wejiga u qarsoon yahay. Aana waxay qalbiga ka dareemaysaa inuu John dhibaato loo geysanayo, dhankiis ayayna u soo ordaysaa iyadoo murugaysan. Teleefoonkiisa ayayna soo wacaysaa, balse kama qabanayo, isaga waa uu suuxay. Marka uu soo toosana wuxuu ciidamada ugu sheekeynayaa wixii ku dhacay isaga, wuxuuna dhahayaa qof indhaha u xidhan ayaa dhibaato ii geystay. Askartana waxay bilaabayaan inay raadiyaan shakhsigaas. Intaas kadibna Haana waxay arkaysaa John, laabta ayayna gelinaysaa. Aad ayaan kuuga cabsaday ayay leedahay markaad iga qaban weysay teelka. Waxayna dhahaysaa, sidee ayuu kuu soo gaaray dhaawacan qoortaada ku yaalo? Johnna wuxuu dhahayaa, waan ka bogsoonayaa ee sidaas wax u weyn ma ahaana, ka welwelin ayuu leeyahay. Subaxii xigtana Haana waxay qoyskeeda ugu sheekeynaysaa John walaashiis in sannado badan ka hor la waayey. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa Lii oo u afduuma shaqsigii wejiga xirnaa, dhankiis ayuuna soo aadayaa. Muuqaalkii xigana waxaan arkaynaa John oo soo aadaya guriga walaashiis lagu afduubtay. Halkaasna wuxuu ku arkayaa nin oday ah. Odaygan wuxuu ku dhahayaa, halkan maxaad ka samaynaysaa? Odaygan wuxuu ku jawaabayaa, halkan ayaan deganahay, waxaan soo degay sannadkii 2005-tii. Johnna wuxuu soo xasuusanayaa in walaashiis la waayay sannadkii 2007-dii. Johnna odayga wuxuu ku dhahayaa, waxaa halkan liigu soo tilmaamay nin oday oo halkan degnaan jiray ka hor intaa adiga soo degin, ee ma taqaanaa odaygaas ayuu dhahayaa. Odaygana wuxuu dhahayaa, ma aqaano qofka aad sheegayso. Johnna wuu ka soo tegayaa odayga. Odaygan intuu xanaaq ayuu muraayadda derbiga ku dhufanayaa, wuxuuna dhahayaa, waa lagu ogaaday, baxar ayaa ku jirtaa. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa shaqsigii afduubtay Lii. Lii ayuuna ku dhahayaa, sannado badan ka hor ma xasuustaa qofkii kuu keenay geemka, adigana aad ugu bedelatay gabar? Falkaas aad gashay darteed ayaad meeshan ugu xidhan tahay ayuu dhahayaa. Lii hadallada uu ku dhahaya shakhsigaana aad ayuu u adkaysan waayey. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa booliska oo baaritaano ku bilaabay kiiska gabadha la dhalatay John. Maalintii xigtana askarta waxay soo aadayaan frinjeerka maqaayadda John yaalay si ay baaritaan ugu sameeyaan, balse meeshaas waxay kala kulmayaan arrin lama filaan ku noqotay. Frinjeerka marka ay furaanna gudihiis waxay ku dhex arkayaan meydka Lii. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa Haan oo cafis weydiisanaysa John, na ku dhahaysaa, wax walba oo soo gaaray gabadha kula dhalatay aniga ayaa mas-uul ka ah, ee ma ii cafinaysaa ayay leedahay. John wuxuu dhahayaa, dusha ha iska saarin, qalad aadan galin, aniga waxba kuuma qaba ayuu dhahayaa. Intaas kadibna waxaan arkaynaa askari soo booqanaya hooyada Haana, wuxuuna ku dhahayaa, Lii meydkiisa ayaan ka helnay firinjeerka, qof aan la aqoonin ayaa dilay. Intaas kadibna hooyada Haana waxay soo wicaysaa John, arrinta ayayna la wadaagaysaa. John iyo Haana waxay soo aadayaan halka uu ka dhacay dilka, halkaasna waxay ku arkayaan meydka Lii oo laga soo saaraya goobta falka uu ka dhacay. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa familka Haana oo ay ku jiraan asxaabta John oo wada quraacanayeen. Intaas kadibna waxay ka wada hadlayaan qofka dilay Lii. Habeenkii xigtana waxaan arkaynaa Haana oo hurdo la'aan hayso, waxayna ka cabsanaysaa dilaaga qofka uu yahay, waxayna niyadda ka dhahaysaa, talo yuu yahay dilaagan dilay Lii? Aad ayayna u cabsanaysaa. Maalintii xigtana waxaan arkaynaa odaygii afduubaha ahaa oo xaaskiisa ku dhehayso, gurigan waxaa lagu waayay gabdho badan, arrintaas ayaan maqlay ee war ma ka haysaa cidda afduubata ayay dhehaysaa. Isagana wuxuu ku jawaabayaa, aniga ma aqaani cidda afduubatay. Habeenkii xigtana waxaan arkaynaa Haana oo waddada ku arkaysa xariifkii dilay Lii, wuxuuna iska dhigayaa qof ka murugaysan wixii dhacay. Haana xariifkan hore ayay u taqaanay, laakiin dilaaga inuu yahay ma oga, balse Zakariya asxaabtiisa ku xiran janaalka kiiskan way ka warqabaan, way la socdaan.
Subaxii xigtana waxaan arkaynaa John oo kafee siinayo Hana, wuxuuna dhahayaa, "Wax miyaad ratay inaad ii sheegto?" Hana waxay dhahaysaa, "Waxaan rabaa inaan kuu sheego shakhsigii dilay gabadha kula dhalatay, qofkaasna waa hooyaday," ayay dhahaysaa. Intaas kadibna waxaa maqaayadda imaanaysa hooyada Hana. John ayay ku dhahaysaa, "Aad ayaan ugu xumaayay wixii ku dhacay gabadha kula dhalatay." Dhinaca kalena waxaan arkaynaa dilaaga oo soo afduubtay askarigii saaxiibka la ahaa qoyska Hana. Dilaagan dadka oo dhan ayuu mid mid u ugaarsanayaa, nagistiyuu noqon doonaa. Intaas kadibna boolisku waxay baarayaan kamera CCTV loo yaqaano. Halkaasna waxay ka arkayaan shaqsigii la dilay ee Lii lagu magacaabi jiray oo la taagan qof, waxayna isweydiinayaan qofkan uu la taagan yahay Lii qofka uu yahay. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa Hana oo fadhida goob maqaayad ah. Halkaasna waxay ku arkaysaa xariifkii dilaaga ahaa. Dilaagana kama qasna isaga, nakasta qofka uu dili rabana inuu Hana ka dhiga ayuu rabaa. Dilaagan Hana wuxuu ku dhahayaa, "Horay haddii aan kuu sii dhaweeyo ka waran?" Albaabka gaarigiisa ayuuna furayaa si ay Hana u raacdo, balse Hana waxay soo xasuusanaysaa afduubka loo geystay John walaashiis. Aqligeeda inta ay adeegsata ayay dhahaysaa, "Aniga keligii ayaa bixi karo." Balse si aad ayuu ugu fiirinayaa dilaagan. Haanana way ka ordeysaa isaga. Hana way ka ordeysaa, isagana wuu soo daba ordayaa, inuu dilo ayuu rabaa. Intaas kadibna John aad ayuu u murugoonayaa, wuxuuna raadinayaa Hana. Niyadda ayuuna ka dhahayaa, Hana inta badan waxay aadi jirtay maktabad. Halkaas ayuuna ka soo fiirinayaa. Marka uu ka waayana maktabadda, Hana ayuuna wacayaa iyadoo ordeysa teleefoonka qaba, islaana teleefoonka ayaa dhulka ugu dhacayo. Intaas kadibna waxaan arkaynaa John oo soo wacaya saldhigga booliiska, wuxuuna ku wargelinayaa inay maqan tahay Hana. Askarta ayuuna u sheegayaa Hana nafteeda inay halis ku jirto, badbaadana ay u baahan tahay. Askartana saldhigga ayay ka soo tegayaan si ay u raadiyaan Hana. John isagana kama daalo raadinta Hana. Dadka deegaanka ayuuna tusayaa sawirka Hana, wuxuuna dhahayaa, "Meel ma ku aragteen gabadhan?" Balse wuxuu si lama filaana u arkayaa teleefoonka Hana. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa Hana oo weli orodkeeda ku jirto, nafteeda ayayna kala baxsanaysaa dilaagan halista ah. Dukaan meesha ku yaala ayayna ku dhuumanaysaa Hana iyadoo aad u nacsan. Odaygii dukaanlaha ahaana wuxuu isku dayayaa inuu waca booliska una sheego gabadhan qofka bursanayo, balse dilaaga odayga ayuu qoorta u dheereynayaa, yacni wuu dilay. Hana oo meesha ku dhuumanaysa ayuu u imaanayaa dilaagan, wuxuuna dhahayaa, "Luuqluuqmarow laasin laamiga ayuu imaanaa. Dilaa inaan ahayna waad ogaatay, soo ma ahan?" ayuu dhahayaa. "Laakiin inaad iisii noolaata ma ahan," ayuu dhahayaa. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa John oo daalay, rafaadna ka muuqata, balse si lama filaana John wuxuu maqlayaa codka Hana iyadoo aad u qaylinayso. Dhanka codka uu ka maqlay ayuuna soo aadayaa ama u soo ordayaa. John wuxuu arkayaa dilaagii oo dili raba Hana. John dilaaga ayuu feer ku bilaabayaa, wuxuu dhahayaa, "Ii sheeg sababta aad u dishay walaashay," ayuu dhahayaa. Dilaagana kama qasan, isagana wuxuu dhahayaa, "Xitaa aabbahaaga ayaan dilay." Johnna intuu xanaaqa ayuu feer kala daalayaa dilaagaan caadiga ahayn. Dilaaga isagana mindi ayuu la soo baxayaa si uu ugu dhufto John, balse John wuu iska qabanayaa dilaaga. Hana waxay ku dhahaysaa John, "Inaan ku waayay ma rabi, haddii aad dhimanaysana aniga hayga tegin, horey ayaan isku raacaynaa," ayay leedahay. Intaas kadibna waxaa goobta imaanayaan booliiska, halkaasna waxay ka wadayaan dilaaga, xabsiga ayayna geenayaan. Maalintii xigtana waxaan arkaynaa Hana iyo John oo sawir wadagelaya iyagoo aad u faraxsan. Halkaas ayayna wakhti ku qaadanayaan. Taxanaheenii xiisaha badnaana halkaas ayuu noogu dhammaaday. Inta aan ku kulmayna taxanahan taxano la mid ahna, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo.